Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aa dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaamac. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaa naga daawanaysaanna waa Khasaal TV Drama. Halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa dhinaca wacyigelinta ee dramada ama riwaayadaha aan bulshada dhexdeeda markaas wixii aan ku aragno aan kasoo gudbino, weliba iyadoo oo markaa majaajil ah oo wacyigelin aan ugu talagalnay bulshada ayada. Waxaa kale oo ay huwan tahay oo ay wadaa waa afka iyo dhaqanka aan ku ilaalino da'yarta na daawata oo afka hooyo ku barata, weliba kuwa qurbaha ku dhashay aad ayaan u jecellahay inay naga bartaan afka. Waxaana ka ilaalinaa wax kasta oo xumaan iyo qurun ay ku dheehan tahay. Waxaana kusoo gudbinaa wax kasta oo diinteennuna raalli ay ka tahay, afkeenna hooyo iyo dhaqanka suubanna ay ku wanaagsanaan karayaan. Haddana ma gudbinno waxa xunxun ee waxaan soo gudbinaa waxa wanaagsan. Waxaan nahnay dhalinyaro jecel inay soo gudbiyaan iyo waayeelba jecel inay soo gudbiyaan waxa wanaagsan, kana fogaadaan wax kasta oo miidiyaha xun loo dhinaca loo adeegsado. Waxaan jecelnahay inaan miidiyaha noqono kuwa ayaga adeegsada dhinaca wanaagsan oo bulshada ka wacyigeliya waxa xun una sheega wadada wanaagsan. Soo dhawaada mar kale. Maantay waxaan halkan usoo fadhiistay bal inaan idinla socodsiiyo riwaayadii taxanaha ahayd iyo halka ay noo marayso. Waxaad aragteen dhowr clip anoo soo gelgeliyey. Mid waxaan ka samaynay ayadoo oo ah shay la furfurayo, mid kalena waxaan ka samaynay laba saaxiibo ah oo ninkii guriga joogay uu midii saaxiibta ahayd uu guursaday, oo magaceeda inan waxaa samaysay la yidhaahdo Samiira iyo Salma. Labada hablood ayaa isugu tegay, injineerkuna waa asna dhinaciisa ayuu duubay. Haddaba dhinaca kale ayana waxaan soo gudbinay mid kaleo iska fafaniya oo laakiin wacyigelin badan ay ku dheehan tahay oo hayla guursan oo dhinaca masayrka ah. I don't know dumarku waxa ay mar isku yidhaahdaan annaga oo bilis xaawale ah, marka kalena waxa ay haddana diidaan in ay qoys wada wadaagaan, in hal wiil ama hal nin uu ka dhaxeeyo. Sababtay u diidaan taa laftigeeda ma garan karayo, laakiin waxaan leeyahay mar walba gacmaha la isqabsado iyada oo kalsoonidu ay ku jirto, oo saaxiib saaxiibta kale ha ka warhayso, walaalba walaalka kale ha ka warhayo, waalidka iyo weliba asxaabta. Sababto aan saa u leeyahay waxa weeye oo aan taa u qaadanayo waxa weeye, wax kale ma aha, dumarku way isneceb yihiin. Xaqiiqda markaa ka hadlo, way aad isku neceb tihiin. Waa adi kale annaga bilis xaawaley, kaba kor dumar kaba isma dheera, kaba isma dheera, oo loola jeedo macnaha waxba isma dheerin, oo baddu macnaha dhinaca aad ka geshid badda haddaa geeska kale ka geshid iyo geeska kale haddaa ka geshid waa isku dhadhan aad leedihiin, oo macnaha dumar dumar kama fiicna. Waa saxa oo bini aadan baan wada nahnay, bini aadankoo dhanna waxaan filayaa in ayaga laftigooda ayna kala fiicnayn, ayaga dumarka iyo raggu ay bini aadan isla yihiin oo Ilaahay karaameeyey oo dad wanaagsan yihiin, laakiin way isneceb yihiin. Markaan leeyahay maxaan ula jeedaa way isneceb yihiin? Maxaad isugu masayraysaan markii ninku uu intuu soo fadhiisto uu usoo gogol fadhiisto gabadh uu guursado? Waaya reerkii gabadhiisi waa qurux badan tahay, way caafimaad qabtaa, ubad bay dhalaysaa, way wanaagsan tahay, isbitaalkeedii bay heshaa, caafimaadkeedii bay heshaa, waxay heshaa cunadeedii bay heshaa, jiifkeedii bay heshaa, raaxay ku nooshahay. Haddii ninku uu gabadh kale haddana arko oo taasna u gogolo fadhiisto, way tan calalada u xooraysaa? Miyayna ahayn gabadh kale oo ayada usoo siyaaday oo ayaduna dee tiraahdo nabarwaaqan haysanayo, ninkaygu waa ii baariyo, iisoo yaro dhawowo, waka ilmaha aad dhashid iyo ilmaha anigu aan dhalay ayaguna walaalo weeye, oo halkaa magacii reerkana wuu ku badanayaa, oo ilmahayga waxay helayaan garab bay helayaan, garab bay helayaan. Maxaan ula jeedaa garab bay helayaan? Markii odaygu leeyahay laba bah oo bahdan iyo bahdan iyo bahdan iyo bahdan, afar bah, bal afartaa bah oo qoys kasta ay joogaan, aan yareeyaba caruurta min shan ay joogaan, ka waran waa imisa? Afar bah oo min shan ay joogaan waa 20, soo maaha? Waa 5 iyo 5 waa 10, 5 iyo 5 waa 10, laba tobnaad isku gee waa imisa? Haddii la isku daro Waa 20, 20 walaala oo isgarabsanaya ka warrama, oo midba midka kale dhinaciisa taagan yahay ka warrama, adiguna ku qadariya, kuu fiican, kuu wanaagsan, midba midka guriga u tagaba uu yahay gurigii hooyadii iyo aabihii oo aan la kala aqoon wax bahbah la yidhaahdo. Haddana ka waran haddii hooyadu ayna nimcayn, hooyooyinka kale ay isku tagaan, caafimaadkooda iska warhayaan, ayagu isgarabsadaan, ilmihii isku sii u canaantaan, dugsiga ka fiiriyaan, waxbarashadii ka fiiriyaan, shaqadii u raadiyaan, shaqadii la raadiyaan, isla arkaan. Waa taas ka warrama oo gacmaha la isqabsado. Laakiin halka waxaa arkaysaa, subxaan Allah, Ilaahay hanaga qabtee, waxaan arkay dumar isxasdayaan arkay. Filimaantaas inaan soo dhigo waan rabaa. Dumarku markay isxasdayaan ayaan arkay. Waa nin Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah ama waa nin dhexdhexaad ah. Wuxuu guursaday gabadh. Markuu guursaday gabadh ayay u dhashay caruur. Wuxuu guursaday, caruurtii way bateen, alxamdulilah, adugu afar, shan, lix meelahaasay gaareen. Markay gaareen ayaa haddana waxaa dhacday in uu asagii islaantii la guursaday. Markuu la guursaday, wuxuu soo guursaday gabadh yar buu soo guursaday. Magaaladii laftigeedii buu geestii kale ka degay. Haddaba maxaa dhacay? Tii weyneyd baa oroday, waxay u tagtay qolyahan nacladu ku dhacday oo xunxun, waa dadka qaabdarrada ah, ayay ayadana u tagtay. Markay u tagtay, oo ma ahan riwaayad waxaan ka sheekeynayo, waa dhacdada iyo xasadka ay dumarka Soomaalidu isku sameeyaan. I don't know caalamka kale inay nala wadaagaan, laakiin waxaan ka hadlayo waa dumarka Soomaalida dhexdeeda qayb ka mida wey, ma ahan adigoo oo dhan ma aha, laakiin waxaasi waa wax faafaya. Waxa ay samaysay markuu soo guursaday bay waxay samaysay, may orordin, may buuqbuuqin, tartiib odageedii bay xiratay. Odaygii markuu dabco inuu guriga aado, gurigii dhammaa wuu dhibsanayaa, isagoo dhan waa hoogiyo ba. Xagga markuu dhinaci kale guriga saa u fiiriyo, reerkii weynaa cagu wax kasoo dayayaaba odaygii, islaantii buu raadinayaayo, islaantii iyo gurigii iyo kanaa u carfayaba. Kaas kale waa hadda waa gabadh yar oo haddeer uu soo guursaday, oo ayadii laftigeeda xaquuqda ay tani leedahay oo qoyskani weyn ama ha yaraata ama ha weynaato, xuquuqda ay leedahay tan kalena waa laga rabaa. Waa mas-uuliyad sooma? Laba mas-uuliyadood buu qaaday, waa mas-uuliyaddii hore iyo mid kaloo soo korortay. Ninkiiba xagga fiirin mayaba, maxaa yeelay tanaa waxay u tagtay kuwii qurunka ahaa oo naaladu ku dhacday, markaasi wax soo akhriyeen, wax isugu soo dubarideen. Tanna waa laga idhansaabay, tanaa laga madoobeeyey, tanna waa loo caddeeyey, tanaa loo sii macaaneeyey, tanaa loo sii qurxiyey, tanaa xagga laga dhigay. Xasanimada intaa leeg maxay tahay marka? Mar waxaa xasaday waa ninkaagii, mar waxaa xasaday owlaad soo kordhi lahayd, mar waxaad xasaday waa walaashaa, mar waxaa xasaday waa gabar kula diina oo kula dhaqana oo kula afa oo ina adeertaa ah wey. Iska da xataa qoloqolo kale iyo ajanabi kale iyo reer Yurub iyo Faransa iyo waxaa ma soo guursan. Ninku wuxuu soo guursaday waa gabar Soomaaliyeed buu soo guursaday oo 9 bilood lagu dhalay, oo weliba korniinkaad martay mid laba mida martay, raadinaysa inay hesho guri qurux badan oo aada u qurux badan kaad ka soo toosii sidoo kale ayay raadinaysa. Adna usbaar baaba ku qabatay akab. Haddaba muuqaalkan anigu waxaan usoo fariistay marka qaybtan riwaayadahayagii aan duubi jirnay. Waxaan wadnaa musasal baan wadnaa, musasal ayaan wadnaa. Musasalka aan wadno wax kale ma aha, waa wacyigelin qoys. Wuxuu ku saabsan yahay gabadh luntay ayuu ku saabsan yahay oo haysata guriga in ayadu ay ka dhalatay, laakiin guriga way ka dhalatay oo waa ilmo sabi ah, laakiin sidee bay uga dhalatay guriga? Mucjisada halkaa ku jirta riwaayadda ayay ku dhex jirtaa, waana la heli doonaa cidda markaas gabadhan meesha laga soo helay iyo siday tahay, iyo sababtoo ah waa dhul burburay iyo caadadii. Musalsalkii waan wadnaa, kuwan kale oo hadda aan soo gelinona waxaan ugu talagalnay inaan ayagana wacyigelintii ka feer wadno. Waxaa jirta markii neefka la qalo, maadaama hilbuhu ay qaataan dab badan oo la kariyo oo cabaar la iska bisleeyo oo la sugo oo cabaar dee neefkii markii la qalo, neef geeloo kalaa qalateen, neef ariyoo kalaa qalateen, Marka cabaar buu u baahan yahay in dabkii la shido. Marka waxaa jira martidoo kale markay kuu timaado, Soomaalidu waa dad martida ku wanaagsan, waa dad martida u roon, waa aad iyo aad aan kaga hambalyeynaynaa taasna. Marka waxaa jirta marka hore waa neefkaa la qalaa. Markii la qalo oo beerkaa lagala soo baxaa, keliyaha lagala soo baxaa, wadnaha lagala soo baxaa, hilba yaryaroo kalaa marka lasoo jaraa. Maxaa la samaynayaa marka? Kuwaasaa dhag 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 waa laga bobsiyaa. Markii la bobsiyo, shahbaa dabka la saaraa, caanihii cadayskii baa dhash lagu siiyaa. Ka cadayska caba, ka bigeyska cabana bigeyskiisaa la siistaa. Waxaa la sameeyaa marka neefkii marka hilbihii waaweynaa way yaalaan, oo hilbihii waaweynaa way yaalaanoo markaasaa neefkii haragga inti kale laga bixinaya. Intan marka maxaa loogu talagalay? In lagu sugo. Maxaa lagu sugayaa? Hilbaha lagu sugaa waa beerkii, waa keliyihii, waa wadnihii, waa cadad yaryar. Alaabtaasaa martida loo geeyaa iyo dadka meelaha jooga oo markaa ka agdhow guriga agtiisa ayaa waa la goostaa. Alaabtaasaa la goostaa. Alaabtaa markii la goosto oo alaabtaa kalqayo saa laisugu jarjarayo mindidu, marka maxaa kuwana xoogaa baahidii way ka yara jabaysaa. Hilbihii waxay ku sugtaan baa uurka ugu jira, xoogaabay hamuumtii rogeen, xoogaabaa baahidii la cayriyey. Marka maxaa la samaynayaa? Marka waa la sugi karaa, waa la sheekeynaa, war noo warramo, see la yahay, oo markaasaa xaggaas roob ka da'ay oo xaggaas baa la odhanayaa, soo maaha? Marka waxaan uga gol leeyahay filmaanta yaryar oo aad daawateen ma aha riwaayadii aan soo wadnay. Riwaayadda aan soo wadnay waan soo wadnaa, waana dhacdo saxa wey. Laakiin kan hadda waxaan ugu talagalay kan in aad ku sii sugtaan oo aadna aragtaan inaan weli shaqaynayno oo ordayno. War waa garatay, soo maa? In aan shaqaynayno oo weli ordayno inaadna aragtaan baan hadda kan ugu talagalla. Waa fahanteen, soo ma? Marka taasina waa taa, sidaa weeye daawadayaal, ayaduna waa sidaa. Waxaan jeclaystay marka inaan hortiina soo fadhiisto oo aan ayadana halkaa. Waxaa jirtay gabar qoraa ah, haddii halkan ee iga daawanayso, oo Finland miyay joogtay inantaasi? Ina Axmed, Finland ayay joogtay. Finland waan kusoo siinay numberkeennii, weliba waxaan kuusoo gelinay. Waa gabadhii qoraaga ahayd, tiri bugaag baan qoraa, tiri sheekooyin badan baan hayaa oo halkaas waxaan hayaa sheekooyin la rabo in laga sameeyo, aan raba bay tiri in laga sameeyo musalsal ama filmaan. Haddaba waxaan kuusoo gelinay commentigaad soo bixisay ayaan reply ama qaybta hoose ayaan numberkeena kuusoo gelinay. Halkaa nagala soo xiriir walaalo, waa mahadsan tahay. Qof kasta oo jilaa ah, qof kasta oo haya ra'yi haya iyo qof kasta oo raba in uu halkaa nagala soo muuqdo, shiikh iyo shariif intaba waan soo dhaweynaynaa. Shiikha maxaan kusoo dhaweynaynaa? Wadaadka waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu halkan maxaadaradiisa kasoo gudbiyo, bulshadana la wadaago, maadaama ay meeshan u furan tahay dadka oo dhan, qof kasta oo khayrka faafiya. Dhaqaatiirta laftigeeda halkan intaad soo fadhiisataan ayadana waad la hadli kartaan shacabkiina, halkan waad la hadli kartaan bulsho weynta afkeennan hooyo wada garanaysa, waad kula hadli kartaan meel kasta ay joogaan. Wax kasta haddii aad ganacsada tahay waa kuu baahannahay, waad noo baahantahay. Ganacsada maxaad nooga baahan tahay? Waxaad nooga baahan tahay inaan ganacsigaaga halkan kusoo gudbino, bulaalino, kor u qaadno. Waxaa kaloo iisoo haray iyadana qaybta annaga ganacsiga waa idiin baahannahay inaad nagarab qabataan oo waxa bajadyada laftigeeda wixii aad naga awoodaanna inaad ayadana responsor noo samaysaan. Maxaa kaloo aan rabnaa? Waxaa kaloo aan rabnaa qofka qoraaga sheekooyinka qoraa, aad baan kugu baahannahay sheekooyin inaad halkan aan kasoo gudbino taxana ah oo halkan ayadana aan noqono dad musasalaadka sii daaya, sida riwaayadihii taxanahayo Dhalmadoon baan anigu ugu jeclahay, Dhalmadoon oo kale. Waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal baan magacaygu weeye, waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Soo dhawaada, waa idin jeclahay, Allah idin sharfo. Waxaan u soconnaa dhinacaas iyo boqolaal ayaan u soconnaa, oo kani hadda 116,000 buu maraya. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa oo codsi walaalnimo ah, waxaan kaa codsanayaa, 100% kaa codsanayaa, shareta, subscribe-ka, like-ta iyo weliba commentiga. Waxaan rabaa commentiga inaad noo soo qortaan meesha aad joogtaan iyo halkaan naga daawanaysaan. Halkaan ayaan kasii dayn doonaa haddii meesha aad joogtaan iyo magacaaga saddexaan, halkaan ayaan kasii dayn doonaa laftigeeda barnaamij gooni ah oo dhinacii commentina, fariimo qoraalkii aad noo soo dirtaan akhriskoodii ayaan dib ugu soo laabanaynaa una soo celinaynaa. Marka waxaa idin leeyahay Ilma adeeryaal, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin jeclahay. Subscribe-ka ila gaara, like-ta ila gaara, share-ta ila gaara, ii kiciya. Boqolaal baan rajaynayaa, boqolaal milyan baan rajaynayaa inaad i gaarsiisaan. Waad awoodaane, i gaarsiiya. Ilaahay ha idin sharfo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad khayr qaba Allaha siiyo oo ha u siyaadiyo. Inta ilmaha doonaysa ilma wanaagsan Allaha siiyo, inta ay ka xanuunsan yihiinna Ilaahay ha u caafiyo, inta ay caasiga ku yihiinna Ilaahay baari hooga dhigo. Waxaan idin leeyahay, inta waalidku ka xanuunsan yahay, waalidkana caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiyo, intii u wanaagsan yihiinna Allah hagaajiyo. Colaad iyo wixii burburaana dhulkeeni ka jirana Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Waa idin jecelahay. Waa Cabdishakuur Maxaa Jaacalsaal iyo gruubkiisii oo idin leh la socda. Riwaayaddu waxay soo bixi doontaa mar dhow, laakiin waxa ka horeyn doona waa sheekooyin gaagaaban oo aan wadno, aan ku feer wadno inta ay soo dhammaanayso qaybtii taxanaha ahayd. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.